Iminka waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhallinyaradii jamaahiirta ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee dadka deegaanadaasi ay kaga soo hor jeedeen joogitaanka jamhadda SNM. Waxa ay qayb ka ahaayeen safarkii ismada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ugu maqnaayeen xaalado caafimaad. Ku soo dhowow.
Waan fiicanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Xamse. Raggii ku dhaawacmay baan ahaa, madfac bay igu dhufteen. Yaa haddeerna markaa haddeerna waxaan u sheegaynaa nimanka argagixisada ee sidaa madaafiicda carruurteenna iyo dadkeenna ula dhacaya, aanana ka mid ahay ee kuwo kalena ka mid yihiin oo Xamar yaalleen, waan u soo soconnaa. Jawaabtooda deg degaana way helayaan, isimadiina wayna la socdeen. Haddeeran si nabadgelyaa ugu soo degnay barxadda Garowe, insha Allah waan u soo soconnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba si wacan noogu soo dhoweysay airportka Garoowe hooyooyinka reer Khaatumo gobollada SSC. Haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sool, annagoo ka nimi caasimadda dalka Soomaaliya ee Xamar, maanta waxaanu ku faraxsannahay sida naloo soo dhoweeyey, annagoo ka mid a jamaahiirtii gobolka ku maqnaa 4 bilood. Farxad bay noo tahay maanta inaannu dadkeeni iyo aan dib ugu soo laabanno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkeenu. Waxaan u sheegayaa jamhadda SNM-na Gooja Cadde lagu jiri maayo, soo noqonnay, Gooja Cadde la joogi maayo, godadkana ku jiri maysaan insha Allah. Annagoo israacsan oo gacmaha is haysannaa gobollada SSC haddaannu nahay jamaahiirtii, waannu soo soconnaa insha Allah, gacmahana waa isqabsanaynaa maasha Allah. Guul baan inoo ballan, guul guul iyo calankayanaas oo ka babanaya ilaa xuduudda aanu leenahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn insha Allah. Guul. Wixii dhintayna waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, waa shahaado, shahiid bay ku dhinteen. Inta dhiman doontana shahiid bay geli doontaa insha Allah.